Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay quruxda badan, keegeena quruxdaana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana gudihiisa saanu u egyahay, saanu bush bush u noqday. Intan waxaan ku haysanaa xalwadeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, saanay u eg tahay, quruxdaasay kusoo baxday. Inta haysato Ilaah u siyaadiyo, inta haysanin Ilaah ha siiya, annaga Ilaah noo barakeeyo. Walaalay quruxda badan, saa iisoo booqanaysin waa ku mahadsantihiin, jasaakallah kheer. Please channelka hadduu subscribe ku yahay subscribe noodha, hadduu subscribe ku yahayna like iyo share, idinkoo mahadsan. Salaamu calaykum. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay quruxda badan, ciyaalkan waalidku hay subscribe-kayga hore ka dhexe ka dambe kasoo socdo, waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaa sameysanaynaa keeg ama doolsho. Inta waxaan ku haystaa saxankan saan u eg, saan u egyahay. Waxaan haystaa hal xabo vanilla ama carfiso iyo hal xabo khamiir ama baking powder. Inta waxaan ku haystaa lix xabo ukuna, ukunta waaweyn ah. Burkaan ka sameysan doonana waa kana. Hal mar a waxa dhan isku dardara. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa kaloo sameysanaynaa nus kiilo xalwo ah. Lixdeeni xabo ukunta waatana, maasha Allah, ukuntaani waatana. Waxaan ku darsanaynaa hal xabo baking powder ah ama khamiiriso ah. Waxaan ku darsanaynaa hal xabo carfiso ah, waa carfisada sokorta. Waxaan ku darsanaynaa in yar oo subag ah, subagaan soo dhalaaliyay. Inta kalena waxaan ku sameyn doonaa nuskiilo xalwo ah. Waxaan ku darsanaynaa burkaani. Burka uu qiyaasan yahay hal xabo doolshaa loogu talagalay waa 400 garaam ama nuskiilo 100 garaam dhiman. In yaroo waxaan ku dari doonaa caano ah. Caanaha 50 garaama loogu talagalay, gacantaan ku qiyaasa insha Allah. Maasha Allah, waa kana saanuu biyo biyo camal u yahay. Hadha wuxuu kusoo baxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa ku gedisid saanaa dhehe, ul yar ama qori yar a u qaadane ama istakiina u qaadane, saanaa dhehe si aa isu dhexgelisid. Marka dabkaa gelina, haddana waxaan soo diyaarsanaynaa xalwadeena insha Allah. Waxa dhan hal maraa isku dara. Inta waxaan ku haystaa subagii aan soo dhalaaliyo xalwada aan ku daraayay. Inta waxaan ku haystaa sokortaan ku wada daraay, nuskiila ka dhigi rabaa insha Allah. Laba bakeeriyaa ku daraa. Bakeerigeena koowaad waa kana, maasha Allah, si fiican u buuxa, waa bakeerigii koowaad. Ama si fiican u buuxiyo, waa bakeerigii labaad. Haddana haaf waraangaa kusoo darsanaa. Waraangadeena waatana, maasha Allah tabaaraka Allah, saanay u eg tahay xalwadeena. Waxaa la dhahaa jimla jid furatay. Waa kana labadii bakeeri oo sokorta waxaan kusoo daraa haafkaas, waa haaf, xitaa iskuma dhex jirjirto. Maxaa la dhahaa, haaf saa u badanna ma ahan. Waxaan ku darsanaynaa kan orange, waxaa la dhahaa rinjiga orange ku darsanaynaa. Intaa rabtaa orange ku darsan kartaa, laakiin ka guduudka in yar aa ku daraa, intaas yar aa ku daraa, wax badan kuma daraaye. Waxaan ku dari doonaa 3 bakeeri oo biyo ah. Haddaa rabtid 2 bakeeri iyo baraa ku darsan kartaa. 5 bakeeri aa loogu talagalay kiiladii xalwada. Haddaa rabtid inaad saddex si fiican ay u kartana, 3 bakeeri aa ka dhigana insha Allah. Ayadoo saa wax kale uma dhinno, intaanan dabka saara, hadhow leeloos yar ku dara insha Allah. Soo dhawaada walaalahay quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, xalwadeeni waatana. Xalwadu markay boodboodaysa iska dabool insha Allah. Haddaad dabooshid ma kugu dhegayso, si fiicanna way kugu kara insha Allah. Maasha Allah, waatana xalwadeeni.
Maasha Allah, xalwadeeni waatana way noo soo karaysaa. Xalwada markaa walaaqdi daboolka leesaan loo saaraa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqana waa laga maqnaan karaa insha Allah. Saliidda waatana way soo tufaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin ilaa intay kasoo karayso saliidda kama saarayno. Mar walba waan dabooleynaa, waan kusoo noqonaynaa, waan dabooleynaa, waan kusoo noqonaynaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa looskan saan u egyahay, wax yaraa dabka. Maasha Allah, waatana maxaa la dhahaa xalwadeeni saanay usoo karaysaa. Dhinacana waxaa ii saaran looskeeni, marka waa soo shiida insha Allah. Mar walbo xalwada subaga ama saliidda ay ku jirto saanay kuu raacraaca, laakiin haddii aad saliidda ka dhurtid ama aad ka saartid xoogaa culeysay noqonaya. Marka intay kasoo karayso saliidda ma ka saaraye. Haatana maxaa la dhahaa looskeeni hadda waa soo shiidaa insha Allah. Xoogaa soo kulleey, markaa soo kuleyso xoogaa wuu carfaa. Hadda waxaan sameynaa saliidda ama subaga kasoo guraa. Saliid ma aha, waxa waa subag. Wixii oo dhan maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana birteenaasaa kusoo shuba. Haddaa haysatid maxaa la dhahaa qaadacaaga fiican. Maasha Allah tabaaraka Allah, wixii aan ku daro dhan way soo saartay. Waa kana si dhaqso ah saliidda ama subaga ha aga saarin. Maanta dalabkeena waa loos lasoo budeeyey, looskii tataagnaa ma ahan. Xalwadeena mardhow waa soo gadinaynaa insha Allah. Waatana maasha Allah tabaaraka Allah, xalwadeena waatanaa quruxdan ay kusoo baxday, saanay isku soo raacraacaysaa. Maasha Allah, waatanaa xalwadeena saana isku soo raacaysaa. 5 daqiiqo kadib waa soo gedina, waa isku soo noqonaynaa, say kusoo baxdaa isla arkaynaa marka insha Allah. Soo dhawaada walaalahay quruxda badan, ka faa'iidaysasho wacan. Maasha Allah, hadda waa soo rogaa, waatana saana isku soo raacaysaa. Wax digsiga ku haraayo ma lahan. Waatana waa soo gedina insha Allah hadda. Maasha Allah, waatana digsigiina wax ku haray ma laha. Wakaas digsigii waa eber. Markay qabowda isku soo noqonaynaa insha Allah.